Kooxda Taalibaan ayaa soo bandhigtay xalka lagu heli karo nabadda Afghanistan kadib markii ay isku ballaariyeen dhul baaxad weyn oo ay isaga baxeen Maraykanka iyo xulafada la joogay dalkaas. Afhayeenka ururka Taalibaan ayaa waraysi uu siiyey wakaaladda wararka AP ku sheegay in haddii uu xilka ka dego madaxweyne Ashraf Ghani nabad loo helayo dalka Afghanistan, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu meesha ka saaray in kooxda ay doonayso xukunka oo si xooga ku qabsato, balse tala soo jeedintoodu ay tahay inuu xilka wareejiyo madaxweyne Ashraf Ghani, kadibna la dhiso dowlad ku meel gaar ah oo ka shaqeysa doorasho guud, waa sida uu hadalka u dhigay Sohaila. Dhanka kale, dowladda Afghanistan weli kama aysan hadlin dalabka cusub ee kasoo yaray Taalibaan oo ah inuu xilka ka dego madaxweynaha 14aad ee dalkaas Ashraf Ghani, oo xafiiska la wareegay 29-kii Sebtembar sanadkii 2014-kii. Ergo ka kala socotay dowladda Afghanistan iyo kooxda Taalibaan ayaa toddobaadkii hore wadahadal ku yeeshay magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, iyagoo ku heshiiya afar qodob oo dubdhexaad u ah nabadgelyada dalkaas. Maraykanka ayaa 20 sano kadib ciidankiisa ka baxay Afghanistan, waxa uuna ciidan kooban kusoo reebay meelaha muhiimka ah oo ay ka mid tahay safaaraddiisa Kaabul, sida uu sheegay afhayeen u hadlay xukuumadda Washington.